Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Balida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa uun hambalyo. Wax kale oo dhan dib baan u dhiganaya. Ma caadifad hadli doono, ma cadha hadli doono, anigoo wax badan og oo aan idiiga warroonayn. Haddana inta aan arrintayda ku soo koobaya waa hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa, si kastaba ha ku dhacdee, madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Hambalya baan leeyahay. Waxaan la dardaarmayaa muxaafidkii hore ee mucaaradka noqon doona. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa maktuub, wax waliba qoran. Afxumaduna waxalaaliya waxay kordhisaa ma jirto. Talo ayaa inoo taalla. Talada inoo taalla waxa weeyaan nimankaa iminka qabsaday ee maxay aan hambalyeynayo, wixii ay wanaajiyaanna inaynu ku hambalyeyno, ku garab istaagno, inagoo wax badan ka fikirayno, cadowgeenna eegayna, ina ugu hareeraysan. Wixii ay xumeeyaanna farta ugu fiiqna oo ku tilmaanno, kaga qaylna. Waxay maanta maraysaa maxay in cadowgeennii oo dhammi uu faraxsan yahay baynu arkaynaa. Inay 150,000 oo Facebook samaysteen oo calankii Soomaaliya soo dhigayaan oo innaga iska keen dhigayaan baanu arkaynaa. Waxaan leeyahay muxaafidka qolada ahayd ee iminkana mucaaradka noqon doonta, intay arkaysaan ee la ficiltamaysaan kuwan imika maxay dalkaynu wada leenahay ee madaxda ka noqday, eega wax ka fog ayaan leeyahay. Ficilku caadifadaysan meel idin gaadhsiin maayo, waxun baa idinka faa'iidaysanaya qaar kale. Dhallinyaro farakutirisa oo calankii Soomaaliya qaadatay ayaan arkayaa, iyo qaar kale oo badan badan oo iska keen dhigaya innaga oo aan ahaynba dadkeenna oo calankii qaatay. Taasi waxay macnaheedu yahay inaad guushii siinaysaan cadowga inay idinku hareersanaan. Wax kale oo ay faa'iido leedahay ma jirto. Kuwii markaynu dalka difaacayno ina aflagaadayn jiray ee iminka ayaamahan dambe dalka difaacaya waynu ku hambalyeynaa. Waxaan arki jiray dad calaamada Soomaaliya sidan jiray oo fogaa oo lahaa oo u jawaabaya Fiqi oo difaacaya Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliyana u jawaabaya. Waxaan leeyahay kuwa hambalyeeya. Waxaynu haynay shalay nagu haysteen bay maanta ku jiraan, maxay yaan lagu caayin. Cidda inoo muuqatee keliya ha noqoto dowladaha inagu xeerane jaarka ee Somaliland ka soo horjeeda. Waxaynu ilaashanaynaa Somaliland, qadiyaddeenna dhiigga badan ku daatay ee malaayinka doolar aynu ku weynay iyo nafaha badan wixii 100 sano 100 sano aan shaqaysanay aynu ku weynay ayaynu ilaashanaynaa, oo ah ma garanaysaa go'aan ummadeed. Taasaa ka weyn wax walba. Taasaynu isha ku haynaynaa. Hadday taa lagu leexdana waynu ka kacay baynu leenahay, go'aanu tuurayna. Haddii laga wadi halkiina waynu ku garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay maanta arrintan ka hadlaya waa taa uun. Yaan caadifadeed qaadin, yaan ficil hooseedin qaadin. Wax ka weyn baa gobolka ka socday, waxaa ka weyn cidday nagu wadda aynu eegno. Kuwa maanta bedelaya kuwii horena ayaynaan ku degdegina, aynu u fiirsanno. Hambalyo unbaa maanta inooga furan. Waxaan kaloona hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo go'aan geesinimada qaatay, taariikhdana geli doona, noqonna doona madaxweynihii ugu daacadsanaa ee gobolka gelgelay ee mowqifkiisii uu u soo halgamay ka xaqiijinayey, maantana geesinimo kala sameeyey, inagoo wax isagoo iyadoo maqranaysa aynu ognahay doorashada dhacday, haddana hambaliyeeyey oo go'aan geesinimo la qaatay oon keyrkii qaatay oo aan doorashada ka doodin oo aan isgeejin ayaa isagana hambalyeynaya. Waxaan leeyahay taariikhda ku qori doonta. Si kastoo taariikhda loo silaa u qari ama lagu xaasido, wala inaan lagu xaasidi karno way muuqataaye. Hambalya baan ku leeyahay adigana. Shacabka reer Somalilandna waan hambalyaynaya guud ahaan. Doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo maanta ay durba sheeganayaan reer Soomaaliya oo lugaha aan ku taagnay ina sheeganayaan oo ay leeyihin doorashadii teeni ay sheeganayaan. Waa nimankii halkii aynu ka taagnay argixisayna geliyey ee goonigosadka nagu sheegayey ee cadaawadda inagu waday ee dagaalka inagu waday ayaa maanta doorashadan qabsana sheeganaya. Ma sheegan karaan baan leen. Cadaawaddu Waa taa noo abuurteen, annagu aanaan idinku hayna nagu haysanin baa taalla, namana qaldi kartaan. Haddaa 100 goorna soo hambalyasaana kuwiin baati. Shacabka reer Somaliland oo indhihiinu meel fog ha eegaan, halkan dhowiya eegi, kuwana hambalyeeya, garab istaaga. Markay wax qaldaanna maxay dahay aan farta ku fiiqno, markay wax hagaajiyaanna yaynaan ka xaasidin sidoodii aynagu xaasidayeen, u haneeya oo wanaagga ay sameeyaan inaan aragno ku hambalyeeya baan leeyahay. Waa inoo marar dambe iyo wixii soo kordha. Maanta ku jira anay maxay dahay yaan lagu caayin. Cidda inoo muuqatee keliya ha noqoto dowladaha inagu xeeran ee jaarka ee Somaliland ka soo horjeeda. Waxaynu ilaashanaynaa Somaliland, qadiyaddeenna dhiigga badan ku daatay ee malaayinka doolar aynu ku weynay iyo nafaha badan wixii 100 sano 100 sano aan shaqaysanay aynu ku weynay ayaynu ilaashanaynaa, oo ah magaranaysaa go'aan ummadeed. Taasaa ka weyn wax walba. Taas aynu isha ku haynanaa. Hadday taa lagu leexdana waynu ka kacay baynu leenahay, go'aanu tuurayna. Haddii laga wadi halkiina waynu ku garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay maanta arrintan ka hadlaya waa taa uun. Yaan caadifadeed qaadin, yaan ficil hooseydin qaadin. Wax ka weyn baa gobolka ka socday, waxaa ka weyn cidday nagu wadda aynu eegno. Kuwa maanta bedelaya kuwii horena ayaynaan ku degdegina, aynu u fiirsanno. Hambalyo unbaa maanta inooga furan. Waxaan kaloona hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imika wakhtigiisi dhammaaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo go'aan geesinimada qaatay, taariikhdana geli doona, noqonna doona madaxweynihii ugu daacadsanaa ee gobolka gilgilay, ee mowqifkiisii uu usoo halgamay ka xaqiijinayey, maantana geesinimo kala sameeyey, inagoo wax isagoo iyadoo magaranaysa aynu ognahay doorashada dhacday, haddana hambaliyeeyey oo go'aan geesinimada qaatay oon keyrkii qaatay oo aan doorashada ka doodin oo aan isgeejin ayaa isagana hambalyeynaya. Waxaan leeyahay taariikhda ku qori doonta. Si kastoo taariikhda loo silaa u qari ama lagu xaasido, wala inaan lagu xaasidi karno way muuqataaye. Hambalya baan ku leeyahay adigana. Shacabka reer Somalilandna waan hambalyaynaya guud ahaan. Doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo maanta ay durba sheeganayaan reer Soomaaliya oo lugaha aan ku taagnay ina sheeganayaan oo ay leeyihin doorashadii teeni ay sheeganayaan. Waa nimankii halkii aynu ka taagnay argixisayna geliyey ee goonigosadka nagu sheegayey ee cadaawadda inagu waday ee dagaalka inagu waday ayaa maanta doorashadan qabsana sheeganaya. Ma sheegan karaan baan leen. Cadaawaddu waa taa noo abuurteen, annagu aanaan idinku hayna nagu haysanin baa taalla, namana qaldi kartaan. Haddaa 100 goorna soo hambalyasaana kuwiin baati. Shacabka reer Somaliland oo indhihiinu meel fog ha eegaan, halkan dhowiya eegi, kuwana hambalyeeya, garab istaaga. Markay wax qaldaanna maxay dahay aan farta ku fiiqno, markay wax hagaajiyaanna yaynaan ka xaasidin sidoodii aynagu xaasidayeen, u haneeya oo wanaagga ay sameeyaan inaan aragno ku hambalyeeya baan leeyahay. Waa inoo marar dambe iyo wixii soo kordha.